Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaad Kaabe, halkaasoo laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo graphic designka iyo video editingka. Casharkan maanta qaadan doonaa waa cashar ku taxanaheenii noo ahaa Adobe Illustrator la socda. Waxaan qaadan doonaa shapeka loo yaqaano amba toolka loo yaqaano, waxaan ka wadaa toolka loo yaqaano shape builder, oo isaguna ku tacalluqa wixii shapeska in wax lagaga bedelo. Shape builderku wuxuu ka caawinaya inaad shapeabkaaga shape kale kasoo dhex saarto. Iminka circle isku gegeysay inaad wax kale kasoo dhex saarto, inaad line aad isku gegeysay inaad wax kasoo dhex saarto, waxyaabo badan buu kuu qabanaya. Marka aynu soo idhaahno Control zero aan idhaahno. Hadda waxaan sameynaynaa shape baan isku darsanaynaa. Ellipse toolkaasaan soo qaadanaynaa, Shift iyo Altan qabanana si select inoogu soo kaco, yacni shapeka inoogu soo muuqdo. Kadib Control Z baa odhanaynaa, Shift iyo Altan odhanaynaa, mousekaan sii deynaynaa. Sidoo kale waxaan siisanaynaa fill baan siisanaa. Fillkaas kaas colorkaasaan ka dhignay. Kan laftigiisa baan kala koobiyeynaynaa. Altaad qabanaysaa markaad koobiyeynayso, xaggan aan dhiganaynaa, then waan sii deynaynaa. Sidoo kalena waxaan qabanaynaa xaggan aan qabanaynaa, kalena waan sii deynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa wax non stroke baan ka dhigaynaa. Kanna isagana sidoo kale waxaan ka dhigaynaa bilaa stroke baan ka dhigaynaa. Okay, iminka saan ujeedno, halkan saan ujeedno waa saddex shape oo isku keen dul saaran. Marka shape builderku muxuu qaybsamaa? Shape builderka waa kan, laakiin waa inaad markaad isticmaalayso marna waxaa la qabtaa alta si uu noqdo minus, marna marna sidiisa caadiga la soo jiidaa oo plus buu noqonayaa. Tool kasta marka sidiisa caadiga loo dul keeno shaqada meesha lagu qabanayo waa plus. Okay, shape builderkaan tegaynaa, then maxaa odhanaynaa? Inaan isku darnaan rabnaa. Imika waxaan rabnaa inaan labadaa isku darno. Horta sug, aan colorada kala bedelno si aan loo arki karo. Okay, kan colorkiisu waxa weeyaan midabkaasaan ka dhigaynaa. Okay, kan colorkiisana waxaan ka dhigaynaa midabkaasaan ka dhigaynaa. Ka gadaal jirana horaan keenaynaa. Waxaan odhanaynaa gadaal hore keen, arrange baan odhanaynaa, bring front baan odhanaynaa. Hore marka la keeno kadib waxaan odhanaynaa isagana casaankiisa ku daa. Kadib all select. Shape builder kuma shaqeyn karo ilaa aad shaygaad rabto inaad wax ka bedesho, ilaa aad samaysato waxa loo yaqaano selection. Okay, iminka haddaan rabno inaanu wax ku darno, saa ujeedaan, aan soo zoom gareeyo. Haddaan rabno inaan wax ku darno, plus taasaa dul imanaysaa, plus baad odhanaysaa. Okay, kanna plus baad odhanaysaa, kanna plus baad odhanaysaa. Okay, kanna plus baad odhanaysaa, kanna plus baad odhanaysaa. Iminka waxaan waa wax gebigooduba waa isku hal bay noqdeen. Hadaad meel kasta geyso isku hal bay noqdeen, laakiin liidamo eeg markaa mid mid loosii kala qaado. Okay, mid mid marka loosii kala qaado qurub qurub bay kala noqdeen. Okay, Control Z idhaahno oon caadi iskugu darno. Control Z aan idhaahno, kana Control Z Z. Okay, hadda waa saas. Aan dub selectionka u saarno, aan dub selectionka u saarno oon caadi iskugu wada darno. Markii dhowtolo qayb qayb baan isugu darnay. Iminka haddaanu bartaa qabanno oo inagoo mouseka ina saan idhaahno, aan saan idhaahno, aan saan idhaahno, aan saan idhaahno, intaasiba gebigooduba waxay noqonayaan hal shape. Haddaan iminka soo qaadano selection, aan saan idhaahno, kadib aan kan select siisano. Okay, muxuu noqday? Shape gaara, waa hal shape oo isku xidhan buu noqday. Okay, haddana iminka waxaan odhanaynaa si kale aan idii tuso. Okay, haddana haddaan shape builder ka tagno oon idhaahno kan, okay, kan waxaad ku daraysaa, kaa ku dar, haddana halkaa ku dar, kaa ku dar, kaa ku dar, kaa ku dar, kaa ku dar, maxaa inoo soo bixi doonaa? Waxaa jira shape kale oo extra jira. Iminka shapekii qaybo dhan baan soo darnay, lakin qayb baa inoo soo hadhay. Iminka qaybtaa dhexe waan soo qaadi karnaa. Okay, markaan idhaahdo soo noqono, iminka shape baa meesha kasoo dhex baxay. Kan kalena haddaan soo qaadno, okay, waa kaa. Imise shape baa la maraya meesha waxaa kasoo dhex? Waayo iminka meesha markaanu buildingka samaynay, builder baan samaynay, shape builder markaan samaynay, saddexdii shape midna hoosta xigay, mid cidhifka xigay, mid cidhifka xigay, waan isku darnay. Waxaynu ka tagnay.
Markaan isku daraynay, intaan qaybaha isku soo darnay, ka wareegnay, ka wareegnay, ka wareegnay, ka wareegnay, inta dhexe meelaha ay iska jarayeen wax selectiona kumaynu sameyn, yani wax maxay ahaydayay build shape builderana ma marin. Marka muxuu keenay? Inuu saddexdii shape barta iska jarayeen sidoodii ahaadaan. Okay, kaa ka nimaadno. Okay, control zero aan dhidhaahno, kaa ka nimaadno. Okay, haddana waxaan sameynaynaa laba shape baan isku daraynaa. Okay, ima kan inoo soo qaad, kana inoo soo qaad. Okay, bil baan rabnaa inaan sameyno. Then waxaan odhanaynaa shape builderka tag, qeybteen ka saaraynaa baan odhanaynaa. Qeybtan yacni halkay iska jarayaan? Horta altaad qabanaysaa, maxaad arkaysaa inay minus soo baxday. Kadib sanaad u jiidaysaa, waxaad arkaysaa intaasaa lagaa saaray. Okay, intaasaa lagaa saaray. Iminka bil caadi u noqday. Haddaan iminka soo qaadano star, caadi baan starta ugu dhex keeni karnaa. Star, okay, startina waa taas, bil bay noqotay. Hadaad doonto sanaad u qabanaysaa, janjeerin kartaa. Okay, bil bay noqotay. Okay, haddaan soo qaadano shapeab kale aan ku eegno, shape kale soo qaadnay, imika rectangle kan kale aan soo qaadnay, xaggan aan keennay. Rectangle kan iminka sidan oo kale uu inoo yahay, sidan buu inoo yahay, sidan oo kale uu inoo yahay. Then isagoo saa inoo ah ba waxaynu rabnaa inaanu shapekan dhex gelino. Shapekan inaan cirifkaa ku jarnaan rabnaa. Kan xagga horaan soo marinaynaa, waxaan odhanaynaa bring front baan odhanaynaa, xagga hore noo keen. Ta kale marka kan muxuu leeyahay? Stroke buu leeyahay, stroke buu leeyahay, stroke buu leeyahay. Waxaan odhan karnaa kan oo kale intan duplicate, control C F nidhaahda, control V maha, F baan odhanaynaa. Kadib kan maxaan ku sameynaynaa? Intaan xagga qabanno, aan soo shift iyo alta qabanno, aan mousekan la qabanno, aan soo yareynaynaa. Kadib waan sii deynaynaa. Colorka waan ka bedelaynaa. Kan waxaan siisanaa colorkaasoo kale aan siisanaynaa. Okay, iminka waxaan selectionka saaranaynaa labadaas, waxaan ka tagnay ka gudaha ku jira. Shape builderka iminka haddaan soo qaadano oon yidhaahdo aan zoom soo dhaho, aan zoom soo dhaho, zoom aan soo dhaho, oon yidhaahdo altaan la qabto, anoo altaan hayo, fiiri, anigoo alta hayo, haddaan yidhaahdo kan iyo kan isku jar. Kaa sarna maba rabne, inaga saar. Maxaad ka aragtaa meesha? Kan imika haddaan meesha ka saaro, wii jarmay shapekan oo logo. Iminka halkan waan dhex dhigan karaa haddaan design xagga hoose aan tab lower tab hoose aan diyaarsanayo, waan dhex dhigan karaa iminka. Laakiin maxaan ku jaray? Waxaan ku jaray kan laftigiisa oo keliya taad ku jari kartaa. Laakiin waxaan rabnaa cabirkii logodu, adigoo logodaadii iyo waxa ay ku yaalaan baad shape hoos marinaysaa, waad ku jaraysaa. Shape builderkana waxa weeyaan waad isku dari kartaa. Iminka kan haddaanu bartan keenno oo kan xoogaa iminka oo kale bartan iminka seen soo buuxin karnaa halkan. Okay, aan saan soo qabanno oon halkan keensano. Iminka shape builderka aan shapekaa keenno kale, inagoo shapeka kale duldhigayna, waxaan samayn karnaa inaan qabanno saan idhaahno. Then maxaan odhanaynaa? Nasku kaydar waxeega. Then maxaad arkaysaa? Waa la isku daray. Shape builderku marka waxa weeyaan inaad wax shape wax kaga beddesho oo laba shay oo isaag yaalla aad isku darto ood hal shape ka dhigto, iyo inaad shay hal shape oo joogay inaad shapeka inta dul saarto isaga wax laga sii dhex saaro, yacni wax laga jaro. Okay, inaa isaga wax laga jaro. Okay, ku kale ayna tusayaa, si kale ayna tusaa. Imika shift altaan qabta kan. Okay, kana odhanaynaa control, okay, C, control F baan iska dhahaynaa. Waxayn maasaasaan iskaga dhiganaa. Okay, labadooda soo qabo. Waxaan odhanaynaa labadoodan alta la qabo, halkan hoose keen. Laakiin mar walba labada shay ee la rabo in la isku daraa waa inay isku yara dhow yihiin. Okay, xag ahaan timeka iskaga dhow yihiin, xaggana waa inay iskaga dhowaadaan. Okay, shape baan kasoo dhex saaranaa labadoodaas.
Shape baan kasoo dhex saarnay dhammaan. Strokegana waan iska xidhaynaa dhammaantood. Strokegana waxbuu naga qasayaa, ma garata? Iminka markaan saan idhaahno, haddaan shape builder doorano oon idhaahno kan kan ku dar, kan kan ku dar, kan kan ku dar, kan kan ku dar. Okay, nashqad buu soo baxay, nashqad buu soo baxay kale og. Fiiri, waa kaas. Okay, haddaan imika saan idhaahno, isagana tu kale aan tuso xoogaa in yar. Okay, aan strokegii baa kusoo noqdaan, iska saaro. Aan xoogaa nidhaahno labadan in yar saa yara durkii oo cirifku yara saar, kanna cirifku in yara saar. Okay, in yar aan xoogaa weliba soo durkino, hagana xoogaa kor u celi. Basante toos arrangement aan ku sameynayso, arrangement aan ku sameyno. Okay, iminka saas markuu yahay, haddaanu xitaa nidhaahno kan dabadda inaga saaraba, alta inagu hayna, haddaan saan nidhaahno, kana saan nidhaahno, kana saan nidhaahno, kana saan nidhaahno, xaggan maxaa ku hadhay? Waxba kuma hadhayaan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Intaa dhexo keliya ta. Iminka maxaa odhan karnaa? Inoogu dar shape, inooga dhig. Maxaana looga dhigay shape, iyadoo shapekiino ahba. Haddana waxaan odhanaynaa okay, iyadoo shapekiino ah, selectionka inoo soo saar. Shape baan imika haysanaa, markasta waxaan ka soo saarnay shape nooc maaha kadib, laakiin laba shape bay kala yihiin. Wuxuu waa kala gaargaar maaha, oo waa kanoo gaara iyo kanoo gaara. Waxaan ka dhigan karnaa shape baan ka dhigan karnaa imika. Oo maxaan sameynaynaa? Shape builder ku noqo, ku yar labadan isku dar. Okay, imika muxuu yahay? Shape nooc kala. Kan imika haddaan color ka bedelno, wuxuu soo baxayaa shape-ka kale. Marka adiga maskaxda markaad tuujiso, waxyaabo badan baad ka samayn kartaa. Okay, waxyaabo badan baad ka samayn kartaa shape builderka, oo shape fara badan baad adigu habaysan kartaa. Oo wuxuu Photoshop kaga duwan, Photoshopka inta badan shapeabka extra shapes buu leeyahay, maana custom shapes buu leeyahay aad la helaya, laakiin Illustratorka inta badan isagaaba shapeka lagu diyaariyaaba. Okay, aan kaa ka nimaadno. Okay, I think waxaan filaa inaad fahanteen baan filaa. Waa salaamantihiin.